Ahlan wasahlan wamarxaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad iga daawanaysaan, Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Waqti dhow waxba ma soo dhigin channelka, daawadayaal, waa la kala mashquuladee. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa marka aan kasoo gudbo, wiilkan Soomaaliyeed muuqaalkiisa aad u jeedaan ayaa baraha bulshada qabsaday. Wiilkan waa nin reer Soomaaliya ah ama reer Soomaali ah, nin la aqaano caan ah ayaa dhalay, sidii ay sheegeen dadka macnaha u dhow ama dadka aqoonta gaarka ay isu leeyihiin. Sida baraha bulshada laga soo xaqiijiyey, daawadayaal, wiilkan wuxuu ka mid ahaa laamaha ammaanka ama ciidamada dalka Masar. Ugu horreyntii waxbarashaha ayuu halkaasi u tagay, kadibna waxa uu ka mid noqday ciidamada dalka Masar ayuu ka mid noqday. Marka waxaa dhacday marka wiilkan aad u jeedaan oo ah ninka dhalinyarada ah waa la dilay. Haa la dilay iyo yaa dilay, maxaana loo dilay, maxaa sabab ah oo loo dilay? Dadka ayaa isweydiinaya su'aalo aad u tiro badan. Cidda dishay marka la dilay, horta dadka waxay isweydiinayaan yaa dilay wiilka, yani ma dadka meesha jooga ma cunsuriin baa mise ayaa su'aalo saas ayaa la isweydiinayay. Laakiin waxaa soo baxday in ninkan ninka dilay uu yahay nin kale oo Soomaali ah. Marka ninkan ninka dilina gacanta lagu soo dhigay oo la qabtay, yacni maanta wax aan macquul ahayn ayuu sheegay oo qof sababta aad wiilkaas u dilay. Marka sabab macquul ah dadka waa la noqon weysa, ilaa hadda waa la sugahayaa. Wuxuu yidhi aniga iyo wiilkan waan isqabanay, wax hadda maanta aan la sheegi karin ayaan isku qabanay, kadibna waxaan go'aansaday inaan ka takhalusiyo oo aan dilo ayaan go'aansaday, ayuu yidhi ninkan. Hagaag, qaabkuu u dilay, yani haddii aad daawato adiga, yani qof muslim ah ma daawan karo. Toori ayuu meel walba ka geliyey. Teeda kale hadna soo qof muslim maaha, asaga oo dukinayo oo yani ilaahigiisu hor taagan ayuu haddana dilay. Inta aad kasoo tagtay inaad qof disho, xitaa waad sugi waysay inaad disho yani in aad kasoo baxo amaba asagoo taagan oo yani masaajidkii oo yani ka yahay shaahido waad yani, you see, in aad disho qofka, damiir noocee ayaad leedahay? Qof masaajid ku jiro oo dukanaya inaad disho, haddana same race aad tihiin oo yani isku Soomaali tihiin, isku dhiig tihiin. What the fuck, dadka maxaa ka qaldan? Wah, daawadayaal, marka wiilkan baraha bulshada ayaa qabsay. Dadka Soomaalida dhan waxay hadal hayaanba yani sababta wiilkan maskiinka loo dilay. Yani waa nin dhalinyaro ah oo 20 aday u badato 20 sano jiro, waa nin mustaqbalka yani hami ka lahaa. Yani dadkan dadka dilayo ama ninka ninka dilay waa nin yani maciishada ay cuslaysay, noloshii ay culays ku noqotay. Marka wuxuu go'aansaday in noloshiisa inta ka dhima xabsi kusoo qaato. Waa sida ay tahayba. Nin iska dhalinyaro ah oo maciishada ama nolosha ku cusub markaad aad disho, macnaheedu waxay tahay in adiga banaanka aad kusoo ninkaan ninka dilay sawirkiisa iyo muuqaaladiisa waa nin weyn ninka. Marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad meel fog gaarsiisaan, like aad saartaan, subscribe na saartaan, si sheegareysaan dhammaantiinba. Intaa iyo nabadgelyo.